Walba oo Soomaaliya ani maanta walaal ii ah, qof aa maanta qof hebelaa walaal ii ah ama hebel ii ah ma dhahay. Qof walba oo Soomaali Maxameda walaashay ah, gabar walba, wiil walba oo Soomaaliya walaalkey ah. Waxaan ahay hooyo caruur yaryar haysatay. Shalay waa boodayo, waa dhacay, alxamdulilah. Jirada Allah ii keena, Allahna iga qaadi karo. Please, waxaa idinka codsanayaa Soomaali in la ii garab istaago. Qaliina u baahanahay, qarashkaas ku 9 bilood, Febraayo ilaa haddaa ka daba wareegaya, dhakhtar Xamar ku yaalaa tegin male. Waxaana la dhahay dalka wax ma lagaaga qaban karo. Waxaa u baahanahay inaa garab istaagtiin, inaa ii kacdiin sidaa dadka ugu kici jirteen. Soomaaliya, Soomaali Maxamed ayaa Soomaali ayay taagan tahay oo yaa islaan eh, yaa islaan ehna meel loo dhaafo ma jirto. Maanta ani hooye aabbo qarash isiinayo garabkeyga eh malaha. Ilaaha garab ii ah, adikaa ii ah, adikaa walaalahay Soomaali Maxamed. Meel walbaa joogtiin, wiil walboo Soomaali ah, gabar walboo Soomaali ah, qof walboo islaan, xanuunka intaas la egaani lugteyda culeyskaasaa isaaran, habeenkii xataa kama jiifan kari. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caafimaad inuu isiiyo. Adinkana waxaan idinka codsanayaa, maadaama la ilahay dalka wax ma lagaaga qaban karo, inaa i garab istaagtiin oo waxa ii awoodin. Kii maanta wax awoodo oo i dhaamo, Ilaahay asna kheyr ha ugu bedelo inuu i garab istaago. Kaa ii awoodin inuu ii duceeyo. Ducada wax walba ka muhiimsan. Please, Soomaali Maxamed, waa idin baryaa. Waxaana walaashiin Soomaaliyeed. Maanta dad caafimaad qabaaba inay social media soo fadhiistaan dhahayaan waxaa la ii siiya. Maanta ana dan aa i keentay i daruuf. Waxaan qofka biniaadankeena danta ceeb male, dadka unbaa isku naco. Waxaan maantana ilinta iga keenay ani waxaa waaye, maxay ahateen, hadda intaanba ma joogi lahayn haddaa wax haysan lahaa. Mar hore inaa meeshaa rabo taga isqali lahaa. Waa kaasa halaasoo xanuunka igala facayahay. Caruur yaryar waa haystaa. Maanta Ilaahay ma ogi, cid kaloo ii maqan ma jirto. Adika walaalahey eh, adika Ilaahan ku tiirsanahay. Walaalahay Soomaaliyeed, tiir inaa ii noqotiin oo garab ii noqotiin oo ii hiilisiin oo ii hagar baxdiin aan iiga baahanahay. Qof walba oo Soomaali Maxamed oo soo gaaro, wiil walba oo caan ah, gabar walba oo caan ah, teegan.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Gabadhaasi Soomaaliyeed, hooyadana ah, miskiinta ah, mushkiladeedana aan u wada jeedno oo ma garanaysa iyo dhibka haysto iyo xanuunka haysto oo saaxiibul ciyaal ciyaalna haysato. Horta mar koobaad Ilaahay inuu ajir badan idin siiyo. Waxaa horta ugu weyn oo qof bini aadan la tari karaa aana ah waa duco. Horta aan u duceyno walaasheen, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ka dulqaado, Ilaahay subxaana watacaala dalkeeda caafimaad Allah ku siiyo. Hadduu Ilaahay u qadaray bini aadanka, Ilaahay subxaana watacaala intuu wax ooga soo qaado khaarijka iyo dibadaha, wuxuu Ilaahay ku geeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ummadda Ilaahay subxaana watacaala kuwa u gargaara Allah ka dhigo. Ilaahay ubadka u koriyo, Ilaahay subxaana watacaala ubadkeedana ha u xifdiyo, lugtaasna Ilaahay subxaana watacaala ha u caafiyo, qalbigana Ilaah uu dejiyo. Qofka bini aadanka meesha ugu weyn uu ka noolyahay waa qalbiga. Hadda haddii xanuun aad qabtid, xanuunkane aada garanaynin wuxuu yahay, intii lagu baara haddii lagu yidhahdo malaria qabtaa, waxaa weye dawada barkeeda haysataa. Laakiin qofka bini aadanka markuu waxba haysan, wax caawi uu waayo, xanuunku wuxuu yahay garanaynin, oo la leeyahay waxbaa lagu waayey, waxba laguma qaban karo, dalka lagaagama qaban karo, qofka walwala iskaga furan, walwal baa iskaga furan. Taasna waxay calaamad u tahay yani dalkeena, yani garanaysa dandarada meeshuu yaalo. Adduunka maanta dadka caafimaada loo qabaa oo waa lala tacaalaya oo waxba aan laga qaadanayn oo wax lagu siinaa laga yaabaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah caafiyo, Ilaahay subxaana watacaala asaga qaadire, Ilaah subxaana watacaala caafiyo. Axbaabi, muuqaalka kan horta gabadhaasi wax raqam maysan sheegin hadda, laakiin waa muuqaal xal mar allaale markaa wallaahi arkay, qof kastoo muslim iimaan leh oo naxariisna ku jirto markuu arko wallahi uu ka naxayo. Marka baraha bulshada dabcan gabadhan waad ku aragteen ama waad ku arki doontaan. Xalay xataa waxaan arkay mar wiil la yiraahdo magaciisa ha Ayuub Kaarle, wiil la yiraahdo iyo life kula jirta xalay yaan arkayay oo hala caawiyda uu lahaa. Maasha Allah, gabadhaasi kolley wax allaal waxaa ku dhaantid ee ugu yartaa duco, halka doolar, labada doolar, wax allaale waxa awoodid. Wallaahi gabadhan muuqaalkeeda qofkii arko yacni kolley wax unbuu xasuusanaya, waa qofkii iimaan leh wey. Mar allaale markaa aragtid Dadka danyarta ah, masaakiinta, kuwa indhaha la, kuwa dhagoolaha, kuwa gacmaha gogo'an, kuwa dandarada haysato, kuwa wadooyinka fafadhiyo gacmo dhan aan lahayn, kuwa lugahooda intaa dhan, kuwa gacmahooda intaa dhan, kuwa caloosha kasoo jeedo, kuwa wallaahi thuma billaahi tallahi ilaah uusan waxba u weyn. Wallahi ilaah waxba uma weyn, Ilaahay wallahi waxba uma weyn. Ee laakiin anigaas iyo adigaas iyo qof kasta oo dhaamo oo caafimaad qabo yuu Ilaahay subxaana watacaala ku imtixaamaya, waa lagugu imtixaamaya. Bal waxaa sameyso, fayanduru kayfa tacmaluun, bal ilahay bal waxaa samaysaan waa lagugu imtixaamaya. Bal maku shukrin doontaa oo ma dhihi doontaa alxamdulilah, Ilaahayo kaa gacmaha laan fiiri, Ilaahay adaa gacmaha isii, Ilaahay adaa indhaha isii, indha la'aanta bal fiiri, Ilaahay adaa lugaha isii, Ilaahay. Yani nebigu wuxuu yidhi qofka markuu rabo adduunyo, adduunyo haddaa rabtid waxa kaa hooseeyaa la fiiriyaa, aakhire markaa aa rabtid waxa kaa sareeyaa la fiiriyaa. Ababakar, Cumar see u gaaraa dadkii baa la fiiriyaa. Ama laakiin adduunyo weligaa waxa kaa sareeyaa fiirin, dad kaa lacag badan. Adduunyada waxaa fiirisaa waxa kaa hooseeya. Maanta busaarad bes inaa sheeganaya laga yaabaa oo la oyni wax Ilaahay u siiya inaa la oyni. Qofna meeshaasu wuxuu u fadhiyaa busaarad la'aan iyo caafimaad darro, lugihii inay go'ayna laga yaabaa, gacmihii inay go'ayna laga yaabaa, dheg inay ka go'antaa laga yaabaa, caloosha inay banaanka taalaa laga yaabaa. Ya yani ubadkaadii nicma haddaa ku jirtid, alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh. Shukrigu waxaa ka mid ah mar allaala marka dadka noocaan oo kale aragtid, alxamdulilah Ilaahayow, alxamdulilah, Ilaah kugu shukrna, Ilaah caafimaadka lix lixad iyo time iga yeelo al dhaha. Si Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay lain shakartum laaziidanakum, Ilaah kuu ziyaadin. Shukr waxaa ka mid ah Ilaahay hadduu xoolo ku siiyo, waxa cunto oo dheeraad ah haysato, wadada markaa marisid dadka masaakiinta weliga u naxariiso, dadka masaakiinta ah weliga u naxariiso. Ya nebigu waa tuulahaa tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. War mar allaala markaa hoodanka tahay, indhahaada shaqaynayaan, dhagahaada shaqaynayaan, caafimaadka Ilaahay ku siiyey Ilaah xasuuso, waqtiga Ilaah xasuuso, wax la bax oo ummadda anfac oo Ilaah u dhawaaw oo cibaadada ha badato oo kheerka ummadda u sheega ha bato oo mar kasta kheer ka shaqee inta caafimaad qabtid wey. Markaasuu nebigu wuxuu yiri yacrifka fi shidda, markaad dhibka ku jirtid qiyaamaha ama adduunyada markaa xanuun saasoo kale iyo dhib uu ku haysto, yuu Ilaah adigana kuu naxariisanaya, bini aadankana markaasay kuu naxariisanaya, laanna qof raxmad badan hore u ahayd. Waatuu ma garanaysaa ulaa wallaahu fii cawni alcabdi. Nebigu wuxuu yidhi addoonka Ilaah mar kasta wuu kaalmaya, wuu kaalmeyn, wuu kaalmeyn. Waa goorma Ilahay markuu ku kaalmeynayo? Maa inta kaana alcabdu addoonku u yahay fii cawni akhi, mid walaalkiis kaalmeynaya, mid walaalkiis kaalmeynaya intaa tahay, Ilaah adigana wuu ku kaalmeyni, garabkaada uu geli, caafimaad haddaa rabto uu ku siini, muraadkaa leeda uu ku siini, ubad haddaa rabto uu ku siini, oday haddaa rabto uu ku siini, wax allaala wixii muraad aa leedahay Ilaah wuu ku siini, laakiin bishardi adiga ha lagaa helo raxmad, adiga raxmad ha lagaa helo. Alraaximuun yarxamuhum arraxmaan, waatuu nabiga ilahay dadka naxariista badan Ilaah wuu u naxariistaa. Gabadhani marka waa sida naga codsatay karaankeeda, codsiyadeeda waxaa ka mid ah inaan u duceyno. Codsigeeda waxaa ka mid ah haddii wax la tari karo, Soomaalinimo, islaamnimo, wax lagu tari karane, gabadhaasi baraha bulshada waa ka helaysaan, waxaa la tara walaalayaalow, xerteeda ugu xiranow hooyadaasi miskiinta ah, gabadhana iska ah hadda qof waayeelna aan ahayn, ubadkeeda iska korsanayso. Maanta ubadka waa ujeedaan, hooyooyina iskaga xamaalayo, hooyooyina u tuugsanayo, hooyooyina dandarro u ah, waa ujeedaan. Marka bal gabadhaasi ubadkeeda iskaga xamaalatee, bal ma garanaysa caafimaadna Ilaahaye waa nuula imtixaamayaaye. Bal waxa weeyaan qof walbo intaasaa u fiirsaa ka tegine, wax uun ku reeb, wax uun ku reeb, duco aa ugu yare ku reeb. Codsigeeda waxaa ka mid ah muuqaal kale aan arkay, waxay leedahay muuqaalkayga hala gaarsiiy Ilhaan Cumar. Dabcan waa sida qalbigeeda uu ku degayo. Ilhaanna xoogaa waa dadka xoogaa ku yara ilbaxsan khaarijkaas iyo dibadahaas ku yara ilbaxsan, yani daday ku xiri kartaa, hay-aday ku xiri kartaa, dad caawiya garan kartaa. Marka haligu xiro Ilhaan Cumarna way leedahay. Bal muuqaalkaasna aan daawano gabadha Ilhaan Cumarne aan ma garanaysaay haddaa iigu jirta Ilhaanay oo axbaabteeda ka mid tahay oo xerta ka mid tahay, gabadhaas walaalaysay kuu soo codsatay, waa nicmo Ilaahay oo kusoo doonatay. Haddaa Ilhaan qaraaba tihiin, haddaa Ilhaan saaxiiba tihiin, haddaa Ilhaan u dhowda, u sheergaray muuqaalkaas, u sheergaray gabadhaasi se usoo codsatay inay u jawaabto si Ilaahay subxaana watacaala ayadan raxmadeeda u hesho. Bal adinkani bal muuqaalka aan wada daawano.
Videogeyga wuxuu ku socdaa walaashay Ilhaan Cumar. Ilhaan abaayo, waxaa tahay gabar oo muwaadinad Soomaaliyeed, anna waxaan ahay gabar walaashaha Soomaaliyeed, hooyo ah, xanuunsan, muddo xanuunsaneed. Liidhahay dalka wax ma lagaaga qaban karaa abaayo, dalkaadi waa imaatay. Qof walba oo maanta Ilhaan garanayo ama page-ka isticmaasho ama Snap ha noqoto ama TikTok ama meel walba oo Ilhaan Cumar leedahay, hala iigu share garay. Ilhaan abaayo, Waxaan kaa codsanaya si Ilaahay dartiis ah inaad ii garab istaagtid, aa ii caawisid. Ilaahaa wax caawiyo, Ilaahaana wax caafiyo. Kow in adna waxaa kaaga baahanaya maanta hooyaa tahay Soomaaliyeed, waa dareemi kartaa. Shalay waa caafimaad qaba abaayo, waa shaqaysanayay, gabar boodaysa oo dhaceysa ahay. Xanuunkaana Ilaaha ii keenay, wax walbo Ilaahay ii keenana waa ku qanacsanaya. Maanta rajaan leeyahay. Waxaa lay dhahay dalka wax ma lagaaga qaban karo, waraaqadahayga waa haystaa caddeynta ahay. Abaayo walaashay, waxaan kaa codsanayaa Ilhaan Cumar, hadduu fiidiyowgay kusoo gaaro, insha Allah biidnillahi kariim, in aad garab istaagi doontid, aa maanta wax ii qaban doontid. Adaa ah hormuudka Soomaaliya oo haweenka ah, anna haweena ahay Soomaaliyeed, gabar walaashaha oo Soomaaliyeed ahay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed xanuunsan, xanuunkeeda intaas la egyahay. Waa taasaa xanuunkeeda, waa kaasaa. Dalkana wax ma lagaaga qaban karaa lii dhahay. Abaayo, waxaan kaa codsanayaa Ilhaan Cumar in aad fiidiyowgeyga haddaa aragtid, insha Allah biidnillahi kariim, aa ila soo xiriirtid. Soomaali Maxamed dhammaan adikan waa ujeedin, waraaqadahayga waa haystaa, dalka wax ma lagaaga qaban karaa lay dhahay. Qof walboo Soomaali ee maanta oo dhiig Soomaali.
Dabcan waa laga yaabaa inay un wax un ku og tahay ama wax looga sheegay ama naxariis ay ku og tahay ama wanaag ay ku og tahay. Dabcan say u dalbanaysa Ilhaan, marka u sheergaraya, gaarsiina Ilhaan Cumar. Gabadhaasi waa saa ugu duceynay. Ilaahi subxana watacaala ha noo aqbalo. Qof kastoo caawiyana Ilaah subxana watacaala ha ka jaza siiyo, Ilahna caafimaad sare ayadana ha siiyo. Annagana waa nagula imtixaamayaayo kuwa xaqa gutay oo nicmadooda ku shukriyey oo Ilaahay ku gartay oo Ilaahay ugu dhowaaday. Mararka qaar Ilahay markuu rabo inuu ku baraarujiyo ama Ilahay inuu wax kuu sheego, mararka qaar aayadihiisa kowniga tiro badan, yani waxaa wax ku fahmaysid qofka waxyaaba badan oo inta badan Ilaah noo sheegay inaan wax ku fahmno oo inta badan anagana aan usoo jeedina jirto. Waa laga yaabaa qofka intuu diyaaradda fiiriyo inuu yiraahdo, diyaaradda weynin badnaa, laakiin cerka ka weyn inuusan arkayn, dhulka meel ku dhamaada aan jirin. Qofku inuusan la yaabin, qofku inuusan la yaabin, bal dhagahan wax maqlayo, sankaan neefta qaadanayo, indhaha wax arkayo, afka iska hadlayo, aan koronto iyo ma garanaysaa lacag mid aan ku shaqayn. Taleefanka hadda waxaa laga yaabaa in dhiiq dhiiq lacag ku shubaa lagu leeyahay marka hadashaba. Haddii ka war dhagahda dhiiq dhiiq lacag ku shubo, waxoogaa waa kaa dhamaatay wax ku maqleed hadda lagu leeyahay, ama aragtida waa kaa dhamaatay, dhiiq dhiiq lacag ku shubo zam hadda leelahan ka war, nacuudu billah. Marka wax aan matoor ku shaqaynin oo koronto ku shaqaynin oo nicmo Ilaahay ah ina Ilaah ku shukrino oo mar kastana shukriga aan xasuusano. Markaa dad liita aad aragtid, waxaa ka mid ah shukriga inaa wax siisa dadki, waxaa ka mid ah inaa alxamdulilah wa shukru lilah yidhaa. Ubada aragtay, alla ubadkan bal fiir maanta si hooyadeed ugu dhibanta, ubadkayga alxamdulilah. Odayaa arkaysaa ilmihiisii, xaasaskiisii isku dhib badan, markaas alla odagayga caafimaadka Ilaahay iisii, alxamdulilah. Maama arkaysaa ilmaheeda isku dhib badan sa u wada gurguurinayo, alxamdulilah, ilaah xaaskayga ada caafimaad iisii. Yani wax kasto waxaa la rabaa, yani wax caadi hamalayn, wax kasta adi caadiya kula noqon. Wax kasta sheekh, wax caadi ma jiraan walaashay, walaalkay, wax caadi la yidhaha ma jiraan, wax caadi la yidhaha ma jiraan. Wax kasto aday digniin ku yihiin, wax kasta aday wax kuu sheegayaan, wax kasta aad arkaysid aday kula hadlayaan. Waa inaad dareenta marka, inaad fahamto oo tira alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waana wax cadaabka Ilah looga badbaadaa. Maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum waamantum. Ilah wuxuu leeyahay cadaabkiina waxuu ku falimaya intaa shukriga wadaan, intii iimaan idinka helayo, intaa nicmadeeda garanaysaan sameyna garan. Marka Ilaah subxana wataala na waafajiyo, walaasheena Allah caawiyo. Ilaah subxaana watacaala bini aadamka duba Allah ugu soo dhufto si allaala sidaa jeceshahay. Ilaah subxaana watacaala ha siiyo ubadkan, Allah loo koriyo, lugtaasna Allah u caafiyo, wax caawiyana Ilaah subxaana watacaala u sahlo. Amiin, amiin yaa rab alcaalamiin. Xayaakum Allah racakum Allah xabaabi. Waa macalinkiina, ustaadkiina, waa sheeqiina. Hadda isku waji cusubnaa kusoo dhaweynayna insha Allah. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubta, muuqaalka like sii saarsiina, share gare insha Allah. Allah idin barakeeya. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.